Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo horkacayaan musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay wehelinayaan madaxda gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani ayaa kormeeray goobaha ay ka socotay kaadh qaybinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag.
Fariintaanu sidnaa waxaa weeye guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo saaka ay ka bilaabantay iyo gobollada kaleba ay ka bilaabantay kaadh qaybintii, inaad qaadataan kaadhka. Runtii waxay qiimo weyn ugu fadhidaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bixintii ay ka dhacayso gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in dadweynaha reer Ceerigaabo ay iyagu is abaabulayaan, ay kaadhkoodii doonanayaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in wixii alla wixii isdiiwaan geliya dadka inay kaadhka qaataan.
Waxaa ka bilowday kaadhka qaadashada kaadhkii diiwaangelinta aynu hore u soo gallay oo la doonayo in dadku shacabka Somaliland ay ku codeeyaan. Shacabka Somaliland ee saddexdaa gobol ku dhaqan waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka.
La sheegay oo socodka iyagu ahaa inaannu soo kormeero kaadh qaybinta ka bilaabantay saddexda gobol, waxa weeye Sanaag, Awdal iyo Saaxil. Saddexdaa gobol baanu kormeerka iyagu uu ahaa, oo ay qaar kale oo ka mida madaxduna gobollada kale joogaan oo marayaan, annaguna aanu gobolkan Sanaag caasimaddiisa Ceerigaabo joogno. Waxa aan aad ugu hambalyaynaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku hawshan ay bilaabeen. Waxaananu leenahay qof walba oo muwaadina oo waxa weeye kaadhkiisii loo soo bandhigay ama loo soo bandhigi doono saddex goboleed dambe, kaadhka qaado, u diyaargarow inaad kaadhka qaadato, isku duubnaada, nabadgelyada ilaashada, dalka iyo dowladnimada inoo ilaaliya. Insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag baanu Ilaahay ka rajaynaynaa, isbeddel khayr qabaa iman doona. Laakiinse qofkii aan kaadhka qaadani ma suurtoobayso inuu codeeyo. Waxaan leeyahay qof walba kaadhka qaado. Lixda gobol baa saddexda ka bilaabantay, saddex ka bilaabmi doontaba. Baaqaya waxa weeye muwaadin kaadhka qaado. Aad
Maanta saddex gobol oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland uu ka bilaabmo qaybinta kaadhadhka codbixintu. Gobollada uu ka bilaabmay guud ahaan, gaar ahaana gobolka Sanaagaanu joogno, waxaanu dadka ugu baaqaynaa in muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey uu kaadhkiisii qaato. Furaha isbeddelku waa kaadhkood qaadato. Dalkanna isbeddel buu u baahan yahay. Kaadhadhka qaybintooda kadib doorashaa ku xigta, doorashadiina aynu diyaargarowno. Farriinta kaleen reer Sanaag farayaan waxa weeye inaa ilaashataan midnimadiinna, wadajirkiinna iyo nabaddiinna. Insha Allahu taas ay noo suurtogelin doontaa inaynu gaadhno ahdaafta badan ee aynu leenahay ee ugu horreeyo in isbeddel khayr qaba yimaado dalka. Doorasho u diyaargarooba, kaadhadhka qaata.